Waa caskari, waa jandaaran weeyaan. Goofiyaddii uu iska saaray imanka. Halkaa wejiga wuxuu kusoo samaystay waa calankii Habar Awasha Isaaqa ayuu kusoo samaystay. Wuxuu qaadayaa waa heestii calanka Somaliland loogu heesayey. Waa ninkaa, waa caskari weeyaan reer Jabuuti ah oo jandaarana, waa kaa dariiskii xidhan. Halkaa gacanta wuxuu ku xidhan yahay waa calankii Somaliland. Wejiga wuxuu kusoo samaystay waa calankii Somaliland. Waa taa Jabuuti, waa taa Jabuuti. Marka aan leeyahay war meeshan waxbaa siya Ciisow amba Soomaali weyney, meeshani waxbaa siya, meeshani baab baa jira. Annagu waxaan fahmi lahay wakaa leenahay geela doofaar waa maqaaraan leenahay. Waka been inaan nii sheegayna muusa, taasaa ka marakacaysa, maamaa ka marakacaysa. Mo Faarax baa ka marakacaya, DJ Subeer baa ka marakacaya, Cali Seeyaa ka marakacaya. Iyo lama tirin karo, lama tirin karo, lama tirin karo, wax la tirin karo maaha. Aamine Aadan baa ka mid a, Safiya Cilmi baa ka mid a, Mustafa Facebook baa ka mid a. Wax nacam, wax la tirin karo maaha, wax laga baxa maaha. War waddan gebigiisii bay la wareegeen. War dowlad guud saaran waa kaade, waa dhibaatadan haysata weyn ay mamaasan noo soo jiideen. Bal waxaan Ilaahay baan inagu dhaariyay galoomada weyne meesha fadhiya, bal ka warran waxaas. Bal waxaan iyaa xakuma, bal waaye ayay ka socdaan, ayay amar ka qaataan. Halkaa dhinaca direyskiisii taa halkaa soo fadhiistay waddanka Jabuuti oo dal kale iyo dad kale u heesaya, uma heesaya Jabuuti. Calanka Jabuuti halkaa kuma soo sarsani, Jabuuti uu ka shaqaysanaya. Ayaa waxa iga qaaday buu taagan yahay waka. Bal awood iyo itaalka intaa la ega xaguu ka yimid oo nin caskari ah uu waxaa ku kacayo. Wallahi billahi waa cajiib weeyaan, wallahi billahi watallahi waa cajiib, waa cajiib. Siil baana xakuma, siil 80 jira baana xakuma. Ka waran siil 80 jira baana xakuma oo lanagu xakuma oo waddankii oo dhan lagu baabiinaya. Bal ka warrama, bal adduunyada Ilaahay inaan la waalan yahay, bal u fiirsada waxaa. Ninkaa waa siilka islaanta wuxuu ku boodboodiyo ku faanaya maanta inaan raganimo kale iyo geesinimo kale iyo awood kale iyo itaal kale maaha. Well, how do I help you? I don't have a letter.
What about like 250, like a bit of coin? You have no coin?
I don't have any money like on me. I'm broke. Like I don't have a change. I'm sorry. I would have to. Nin baa lacag ii weydiisanaya. Waalan baa meeshan lacag ii weydiisanaya. Lacag mahayaan ka yidhi qadaadiic ma hayo. Maxaan sameeyaa? Hayo. Ya? Downtownkii baan joogaayo. Waa nin waalan weeyaan, Ilaahay ha u sahlo. Ya? Ninkaas weeyaan waan tusaya suga. Iska xanuunsanayaa dee. Bal ka warrama Ciise, waa kaaya, Ilaahay baan inagu dhaariyay. Bal iyo Soomaali weyney, bal dhibaatadana haysata waa kaaya, ka warrama. Waxaabaana haysta. Markaabaa istaatii oday duqa oo waxba aanan kala garanayn oo maan iyo miyir aan lahayn oo loo haysto oo staash loo haysto iyo raggaa iyo dumarka ay isticmaalayaan oo sidii marionetka sidaa noo horhayaan, saasaa lanoo horhayaa. Ninkaa wax Itaaliya taasaa ka markhaati kacaysa inuu wax Itaaliya awood iyo maamul ay gacanta ugu jirin, taabaa ka markhaati kacaysa. Maxaan been iskugu sheegaynaa Ciisow? Waxaan sugaynin waa maxay marka?
Bal waxaan sugayn waa maxay? In waxa ugu dulqaadanayna waa maxay, madareyaalo? Wax loo dulqaaday miyay tahay waxaasi? Bahdilaadda intaa la eg wax la arkay oo la maqlo dad bini'aadana lagu sameeya miyay tahay waxaasi? They are all spies. Kooga ugu sarreeyay ilaa kooga hore wada basaasiin weeyaan. Dal kale u shaqeeyaan, waddankeennay basaasaan. Siraan leenahay ma jirto. Dowladdeennu wax alla waxay ku badamaa waa xooshad sideedii ah, waa timir aas taalla weeyaan, waa timir aas taalla Jabuuti. War waxaan yaa u dulqaadan kara? Bal waaya Ilaahay baan inagu dhaariye, bal waxaan yaa u dulqaadan kara? Nacam, waa bahdilaadii oo meel dhaaftay oo xad dhaaftay weeyaan. Bal ragga Ciise Jabuuti jooga, Ilaahay baan inagu dhaariye, bal ka warrama. Non, c'est pas le travail des SDS. C'est le travail de Khatrabeso. Il faut le dire, il faut reconnaître la vérité. War Xasan Madoobe meesha waxba kuma hayo. Waa marionette kale weyn oo sida sidan lanoo horayo. Wax alla wax awoodaya itaalu hayo lama le. Waa laga weyn yahay kaasi. Waa wax dhintay. Soo dhawow Mujaahid. Warrama, 100 buu tegey dhiigaygii maanta. 100 sidiisii ah buu tegey maanta. Haye. Wallaahi 100 buu tegey baan ku leeyahay, wallaahi. Wallaahi 100 buu tegey dhiigaygu maanta. War Mujaahid.
War salaamu calaykum. War isdeji, isdeji kowdhe.
Haye.
Mid baa laakiin odhanaya habar obar. Waxaan leeyahay war faqfaqdan iyo kibirkan iyo edab daradan iyo malayacnigan waa tan maanta Somaliland aad eedeen. Sanka taag adaa saday. Maxaa iniga gaadhay? Waxaa iniga gaadhay inaad tidhaahdin Somalilantaa lahaydeen annagaa dhisnay oo annagaa lacagta samaynay oo tacabka iyaga baa nagal, inaad maanta tidhaahdin waan ka go'aynaa Somaliland oo dowlad gooniyaa noqonaysin. War iminka ina kaa yar ee askariga ee dharkii ciidanka ku labisan ee calankii uniformi wuu sitaa, waa calankii Jabuuti wuu sitaa, calankii Somaliland wejiga kusoo samaystay, heestii Muuse Biixi uu ku jabay ee sanka taag adaa soo dhacsaday, mafaatay, ayuu video iskaga soo dubay. Waxaa maxaa loo yaqaanaa? Waa idab darro weeyaan, waa provocation caadiya weeyaan. War dad lama noolaan kari, war aayar dadka lama, war si nidaamna dadka ulama noolaan karaysin. War ni ognahay awood haysataan maanta Jabuuti, lacag haysataan, wax walba haysataan, annagu gaajoonnay, hablahayga lama guursado, inamadeedu. War waxaan oo dhan waan dul qaadanay, waxaan oo dhan waan ognahay, waan ogsoonahay. Inaad haddana nagu sii taagtaagsataan ood kibir iyo edab daran noola timaadaan, war waxaan dul qaadan karayna maaha. War garaanta baash la yidhi taayirku war wuu isrogaa. War waxaa idiga dhaadhacsan iniga maanta Jabuuti hadday wax ka dhacaan, anigu diyaardar macayna xagga loo yacadoon baa ka baxayna, yaa iniga dhaadhacsan soo faateen sooma. War reer Jabuutiga, war habaro abarta Sooma Jabuuti degan baan sheegay, war Somaliland lama qabsan karaysiin oo isku dabeecad ma tihiin. War dadka aad la nooshihiin iyo Ciise iyo Cafartan iyo ummadda kale, war ka daaya kibirka walaalayaal. War kibirka waa lagu jabaa. War ummadda aad la nooshihiin provocation ka daaya oo waxaan aad wadaan joojiya.
Mujaahid.
Waa ceeb bay idigu tahay, waxaan idiga ceeb inagu tahay. Imka haddaad aqli leediin habar obare, ninkaa yar soo qabta, gudaha ku rida, aankeed ka qaada. Bal muxuu uga jeedaa waxan? Haddana hadduu heestan jecel yahay Somaliland, hadduu jecel yahay, cidba kuma haysata, wuu jeclaan karaya. Waa dhulka asalkiisii.
Daa taga Somaliland, hadduu Somaliland tag dee, Somaliland orado tag oo calankooga xidho. What the fuck you doing Djibouti? Maxaad ka qabanaysaa Djibouti?
Yuuba taginba, laakiin haddana calankii dareyskii jaadaanaka inuu heestan kusoo dubo, uu wejigna calankii Somaliland kusoo dubo.
War waa dhafoor taabasho weeyaan, waa dhafoor taabasho weeyaan.
War waa provocation caadi Waa provocation caadiya, waa provocation caadiya. Laakiin waxaani Dulmigan iyo idabdaradan iyo kibirku tii Somaliland inaga raacday maanta soo ma garanaysiin? Saad ummadda u caayi jirteen, saad ummadda u cadaabi jirteen. Sanka taag, santaaggii Muuse Bixi maxaa ka raacay? Waa ka maanta beer buu dhex fadhiya Habar Ware. Maanta weniga oo yaale shaqaalahaygii baa ay dhowr iyo tobanka shaqaalaha Somaliland, 8,000 oo shaqaalaha iniga ahayd, saddex saddex bishaar baad qaadanaysin. War dad, war Isaaq lama noolaan kartaan, war Daaro lama noolaan kartaan, oo Ciise lama noolaan kartaan, oo Cafar lama, oo Gadbuursi lama, war cid aan la noolaanaysan Habar Ware ma jiro. Waxaad ula noolaanayn wax weeyaan, wax walba annagaa labaad leediin, ma fahantim?
War mujaahid jitaa baa ku jira meesha.
Haddana waxaad ku darsanaysaan.
Waan islaamay, waan islaamay, ma fiicantihiin?
Waan ku salaamay Maxamed, waan ku salaamay.
War waan ku salaamnay mujaahid, waan fiicannahay, see tahay?
Videoga saaga markaan arkay waaba yaabayba. Nacam, dhikle yeesheen baa reerkii dhikle yeesheen ina dareeskii jandaaranka isagoo sita oo calankii Somaliland wejiga ku soo kulleer ku soo marsado oo halkaa heesna iskaga soo duubo. Waa nacam, waxa weeyaan nacam, waxa ka dhigan tahay provocation, way dhaaftayba dhulka annagaas kale ka dhigan tahay, ma garan? Provocation way dhaaftay sheekadani.
Ha, waa réclamation du pays, réclamation iyo iska cad weeye.
Ah, way dhaaftay, way dhaaftay.
Haye,
Xasan Trabesna waxaa lagu haystay dad reer Jabuuti shaqeeda ku sheegtay baa lagu qaado 3 cisho ilaa 4 cisho ayuu ku xidhnaa. Si deg dega kaayar haddii dareeska looga dhigi waayo, maxkamad la soo taagi waayo, wallahi bilaayada Jabuuti ka dhacda labada dhagood baa faraa la gelin. Anu intaasoo ku baaqaya, si deg dega ha loo soo qabto yar kaayar, direyskana ha laga dhigo. Haddii laga dhigi waayo, balaayada ka dhacda labada dhagood baa faraa la gelinaya.
Halana masaafuriyo, halana masaafuriyo, meesha uu jecel yahay ha loo diro,
Ha, hadduu Somaliland jecel yahay ha taga Somaliland iyo meesha maaragtay.
ha tago oo hala masaafuriyo, ha laga saaro waddanka sida ugu dhaqsaha badan.
Haddii kale waa la isku dhiman, wallahi waa la isku dhiman.
Tabaa codsanaynaa wallaahi,
Meesha dowlad ma jirto, meesha ina dowlad jirin buu kaayar caddeeyey, ma garan?
wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Guulaalow, iga raala wejida. Haddana waxaad lahayd waa looya caddaan ka hooyadood baa looya cadda ka baxaya. Wallaahi inayna looya cadda ka baxayn, wallaahi inaan meel kaga hadhayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi inaan Arabsiyo, Gabiiley, Xashin, Harta Sheekha aan ugu tagay inaan ku wasaynaa sida naagaha ugu wasaynaa Habarawal, sida naagaha ayaan u foorarinaynaa. Haye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ka hadhayn. Hadday u haystaan inay nagaga loo baxayaan oo ay ku baxayaan loo caddaan, hooyadood baan ku wasaynaa. Wallaahi inaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan xukunka markaa qabsanno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan drone iyo dibaabado iyo diyaarado iyo bam iyo balaayo aan la dhici weyno oo ay xabadi naga baxdo, wallaahi Ciise ma nihin, wallaahi ma nihin.
Xukunkaba maxaa la u sugiba barow balinka waar u kaadi, u kaadi. Waar xukun ma sugayne, iminkaan bilaabaynaaba.
Haye, aabihiin iyo furuuqda tihiinba wasa
Meesha dowlad ma jirto, iminkaan kaga bilaabaynaa.
iyo daboolayaasha tihiinba wasa iyo khaniisiinta tihiinba wasa, aabihiin iyo khaniisiinta tihiinba wasa, aabihiin inuu futadiinna dhigta, aabihiin wasa, wada khaniisiina oo wada gaalooba, wada gaalaca, futadiinna ilaalsada, aabihiin wase.
Maxaa xukun u sugaysaa? Xukun ha sugin, iminkaan kaga bilaabaynaa.
Intaad Jabuuti sheeganaysiin naagay naagu dhaleen wasaqay wasa. Haddaan ni wasi weyno oo sida naagaha nii wasi weyno, annaga Ciisena nama yara, nama taqaaniin, aabihiin wase. Ku soco mujaahid.
Waxa weeyaan ma sugayno inta dowlad iyo waxaan gacanta ku dhigana, ma iminkaan kaga bilaabaynaa.
Garaac iyo garaac dhashay.
Waxa weeyaan dadka Ciise Jabuuti ku nool baaq baan u diraya, ha is diyaariyaan. Nin walba oo hub wuxuu qaadan karaya ha qaato, saaf, midi, dhagax, nin walba wuxuu ku dagaaltami karaya ha qaato, ha kaga bilaabaan doofaarada meesha fadhiya. Kompliiskuna waa kuwa mamaasan, eyda mamaasan iyo iyagabaa ha la israaciyo.
Waa u sheegaynaa mamaasan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Habar Wala ninkaa u dhiman doona, hininkaa u dhiman doona, hininkaa u dhiman doona, hininkaa u dhiman doona, wallaahi hininkaa u dhiman doona.
War iyaga bar, waa iyaga waxa baarka u firaya, cid kale maaha, waa iyaga waxa baarka u firaya.
Waad arki doontiin aabihiin was. War waaba cajiibba, war nacam, waaba xadaaftaniye. War matii maamaasanina noogu daraya.
Aniga waa niima sheegeen dadkan abaal male, mani laha anigu abaal male. Dadkani Soomaaliya soo gubeen, iminkana Jabuuti bay doonayaan inay gubaan. Waxa weeyaan dadkani
Haddaan ni gubi weyno, haddaan ni gubi weyno, haddaan ni gubi weyno, Soomaali waad gubteen maaha. Haddaan ni gubi weyno aabbihiin wasoo midga inaga dhigi weyno, midga sidoodii haddaan inaga dhigi weyno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ciisana nama idhahdo. Annaga nama taqaanin aabbihiin wase. Hay, annaga Daarood ma nihin annagu. Hay, haddaan aabbihiin wase midga inaga dhigi weyno sidoodii ah, tuka baalcad haddaad noqon weydiin, Habarawalay, waad arki doontiin. Mamaasan qarmuunana taan ku dhigno, ta aan ku dhigno Ciisaha baan gebigiisaba ka saaraynaaba. Wasakda wasakdu dhashay uska gaa. Haye, eebbahood wasooyinka cadowga calatullaa caleyk.
waa iyaga maaragtay fitnada oo dhanba waa iyaga. Waxaan ka dambeeya waxa soo diray dadkan, waxa ulug sii daayay, ula sii daayay waa iyaga. Iyagana waa inaan la raaciyo, gabta laga saaro.
War muu ka baxay mujaahidkii, buu ka baxay.
War anu waa War wallaahi, wallaahi, horta waxaan ku hadlaba, wallaahi afkiiba horta juuqda gaba.
Maya, uu ku jiraa.
Shalay salalaa baan ogaa aashaq oo waddankiisii too la qabtay, fronteerka la dhigay, isagoo waxbana geysan oo dadkiisii city galbeedka unu hadlayay. War waxani garaan maaha, waxani aqli maaha. Ina ka yar ee dareeska ee jaadaaraka sita beteetar waxa dhici karta waxan in loo soo dhiibaba ay fikradiisa hayno ay rag soo
War Axmed lama kibreen.
Wadayaa u War mujaahid, maad waalantay adigu? War Maxamed Maayaa keenay waddanka, ma isagoo lugeynay buu yimiday?
Waa kaa kolkaa
War waxani waa Khadra Abeeso waxweyn ayaa ka madaxa iyo Edna Aadan iyabaa ka madaxa iyo Muuse Bixiba ka iyaga bedoodan mamaasanaya aabbahood wase dulliga ah ee maqaarsaarka ah weeyaan waxa waddankeena lagu xaday, hantideena lagu boobayo.
Waayahay, mid baan u sheegayaaba habar habar.
Dariiqa lanoo soo maraya waa inaan xidhno. Dariiqa lanoo soo maraya wacayo waa mamaasan weeyaan, kaa waa inaan xidhnaa horta.
Mid baan u sheegayaa.
Dariiqa lanoo soo maraya waa inaan xidhno. Mamaasan waa inaan Ciise ka saarno.
Inaad erayaal u
Waa sida kaliya uu Ciise ku badbaadayo.
In yaraas maqalo. Horta nimankan habar habar baan la hadlayaa. War islaantani maanta 90-kii iyo qarka u saaran tahay, waxay ku socotaay waa sun iyo st iyo dawo iyo ku socotaa. War waad ogtihiin itaalkeyga. War iyagu waxaad ummaddan iskugu diraysaani waa maxay? Waxaad ummadda aad iskaga dhex saaraysaani waa maxay? Imikadan baa inii sheegay, Isaaqii Somaliland oo dhan maanta cid inay arki karaysaa ma jirto.